Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ugu yaraan 14 qof oo ku geeriyootay daadad ka dhashay roobab mahiigaan oo ka da-ay gobolka Gedo, sida ay Qaramada Midoobay xaqiijisay. Saraakiil Etoobiyaan ah iyo ciidamo badan oo gaaray Beledweyne iyo dagaal cusub oo halkaasi looga dhawaaqi doono. Mucaaradka dalka Kenya oo sheegay inay sii wadi doonaan mudaharaadyada. Kanada iyo Mareykanka oo ku heshiiyey xal u helista soo galootiga isagoo isaga kala goosha xadka ay wadaagaan labadaasi dal. Aan ku bilaaba ee ku dhowaad 14 qof ayaa ku dhimatay, kumanaan kalena oo ay ku dhaawacmeen, hantina waa ay ku burburtay daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo ka da-ay gobolka Gedo, sida ay sheegtay hay-adda biniaadanimada ee Qaramada Midoobay. Xafiiska isku xirka arrimaha biniaadanimada ee UN OCHA ayaa sheegay in dad badan ay ku nafwaayeen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo roobabkii ugu dambeeyey ay ka da-een ay khasaare lixaad leh markaasi dadka kala duwan ee halkaasi uu kasoo gaaray. Hay-addu waxay sheegtay in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ay heleen roobab fudud iyo kuwo dhexdhexaad ah oo isbuucyadii lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa bilowgii xilli roobaadka guga. Hay-adaha samafalka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda nololeed ee sii xumaaneysa, gaar ahaan barakacayaasha ee ku nool degmooyinka ciriiriga ah ee aan haysan hoy ku filan. Sida ay sheegtay hay-adda UN OCHA, roobab xooggan oo ka da-ay Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sababay daadad xooggan, islamarkaana ay korontadii ka jartay magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb Arbacadii lasoo dhaafay. Puntland ayaa sidoo kale fatahaaduhu waxa ay sababeen khasaare isugu jira dabaylo iyo aan idhaahdee khasaaro isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato. Waxa uuna markaasi burbur xooggan uu kasoo gaaray roobab iyo fatahaado halkaasi ka dhacay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin goobo ganacsi iyo guryo ay deganaayeen dad barakacyaal ah. Waxaana la sheegay in dadkii ka barakacay guryahooda ay meelo cidlo ah ay markaasi joogaan. Saraakiil Etoobiyana oo ka mid yahay Genaraal Tesfaye iyo saraakiil kale ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu kaga sii horreeyey guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan oo isagana gaaray degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Safarka saraakiisha ayaa lagu sheegay mid lagu kuurgalayo sidii ciidanka Itoobiya qayb uga noqon lahaayeen howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan Itoobiyaanka ah oo ah kuwo markaasi ka baxsan ciidamada ATMIS oo dheeraad oo militari gaar ah ayaa dhowaan la filayay inay soo gaaraan gobolka Hiiraan ama ay gaaraan baan idhaahda gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan duulaanka ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab, kaasi oo la ogyahay in uu hakad markaasi ku yimi bilihii iyo muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka ayaa qorsheynaya inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab si ay markaasi qeybtooda uga qaataan. Mucaaradka dalka Kenya ayaa weli ku adkeysanaya inay sii wadi doonaan mudaharaadyada ay uga soo horjeedaan dowladda dalkaasi ee u hogaamiye William Ruto. Dhowaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, si gaara magaalada Nairobi, waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado watay, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ujeedka banaanbaxooda ku sheegay inay uga soo horjeedaan sixir bararka ka jira dalka Kenya, waxaana jira walaac la xiriira in qalalaasaha uu galo dalka Kenya muddo markaasi bilooyin oo isxigxiga. Dhanka kale, dalalka Canada iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey wax ka qabashada qulqulka soo galootiga isagoo isaga kala gudba xadka ay wadaagaan labada wadan. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa socotay shirar kala duwan oo arrintaasi looga hadlayay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau oo ku kulmay Ottawa ee dalka Canada ayaa ku heshiiyey qorshe dib loogu celinayo soo galootiga, kaasi oo isaga kala goosha xadka markaasi Mareykanka uu la wadaago dalka Canada.
Biden ayaa qalinka ku duugay qorshahan si loo xakameeyo qulqulka soo galootiga Mareykanka oo markaasi uga soo tallaaba dhanka xadka uu la wadaago Mexico, waxaana weli la sheegay in qorshahaasi uu yahay mid dhutinaya oo in muddo ah laga wada hadlayay. Canada iyo Mareykanka waxaa ka dhexeeya heshiis ay gaareen 2004-tii oo dhigayay in magangelyadoonka ee galaya Canada dib loogu celiyo Mareykanka si Washington uga ogolaato inay magaalooyinkaasi sii joogi karaan iyo in kale. Wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ood kala socoteen Wadani Show waa naga intaa.